Ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University waxaa ka qalin jabinaya 965 arday. Madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii 13aad ee waxbarashada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii labaad iyo dufcaddii sagaalaad ee shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2025-ka guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University waxaa ka qalin jabinaya 965 arday, kuwaasoo iskugu jira kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University oo ka kala socda magaalada Hargeysa iyo magaalada Gabiley. Guud ahaan ardayda dhammaysatay waxbarashada waxay 53% ka yihiin waa rag, halka ay 47% ay ka yihiin dumar. 16kii sane jaamacaddu jirtay waxaa ka aflaxday 10,000 oo arday wax ka badan. Farxadda maanta iyo hambalyaduba kuma koobno oo keliya ardayda qalinjabinaysa, laakiin iyana waxayna la wadaaga guud ahaan maamulka, macallimiinta jaamacadda, madaxda dalkeena, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysa. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadida horumarka dalkeena. Qalin jabiyaal, sidaa ula socotaan, adduunka waxaa ka dhacay, waxaa ku yimiday isbeddello aad u waaweyn, waxaana ka socda dagaallo aad u fara badan. Sidaad ula socotaan, waxaa ka socda dagaallo ganacsi, dagaallo tiknolojiyadeed, dagaallo waxbarasho ayaa ka socda. Innaga ka Somaliland ahaan maxay nooga yaalla inaannu la jaan qaadno dagaalada ganacsiga? Dal walba wuxuu rabaa khayraadkiisa inuu kaydsado, khayraadka uu haysto inuu kaydsado. Waad la socotaan, dalka bariiska soo dhoofiya Hindiya, Bakistan baa ugu badan. Waxaa iminka la saadaalinayaa 10 sanno ka bacdi inay joojiyaan bariiska iyo qamadigii ay Afrika ama dadka ay ka iibinayeen. Innaga maxay nooga meel yaalla? Innaga waxay nooga meel yaalla waa inaanu xoogga saarnay, awoodda saarnaa wax soo saarka beeraha. Dhulkii waanu haysanaa, Ilaahay nimciina siiyey, wax soo saarka beeraha. Sidoo kale xoolaha, dhaqashadii xoolaha, xoolaheenni aad bay u yaraadeen, waana lafdhabarta dhaqaale ee dalkeennu haysto. Waa ina iyadana aad iyo aad loo xoojiyaa. Wakhtigan aynu ku jirno waxaa loo baahan yahay ardayda qalinjabinaysa inay la yimaadaan hal abuur. Inaad shaqo aad ka sugtaan cid maaha, waa inaad hal abuur la timaadaa. Baraha bulshada waxaad ka furan kartaa dukaan baad ka furan kartaa, jaamacad baad ka furan kartaa, iskuul baad ka furan kartaa. Wax haba yaraata ee kiro oo kugu socotona haba yaraatee ma jirto. Nimanka maalqabeennada adduunka la sheego intooda badani waxay bixiyaan service. Product uu qof iibiyey ayay qof kaloo u baahan intay website ay sameeyaan ayay ka iibiyaan. Marka innaga waxaa loo baahan yahay inaannu hal abuur la nimaadno. Midda kale, waxaa loo baahan yahay ardayda aan mar walba ku dhiirigelinayaa, cabsida adiga kugu jirta ee qalbigaaga aad ka dareemaysid bulshada kale kulama arkayso. Cabsidu inayna go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa inaad inta badan aad ku dadaashaa. Waxaan yara darsay, qofku markuu uu Qur-aanka Kariimka uu dhammeeyo, uu Qur-aan xaafid uu noqdo, kiiyoo 16 jira ama 15 jira ayuu yidhaahdaan, "Waxaan rabaa inaan macallin Qur-aan noqdo, macallin Qur-aan inaan noqdo." Dabadeedna wuxuu tegayaa madarsadii ama macaayidii ama skybiga ama beejajku wax ku dhigayaa, halka kii kale ee maataqaanee digriiga haystay isagoo uu dowladda ama cid u shaqo ka sugayo. Halkan waxaan aaminsanahay culummadu aad bay nooga horraysaa, aad u sacabeeya. Waxa ugu muhiimsan waa ku dhaca, waxa ugu muhiimsan waa ku dhaca. Qofku markuu miyi ka yimaado, uu magaalada soo galo, isla markaa kiyuuna wiig joogin ayaa wuxuu odhanayaa, "Shaqaan u baahanahay." Kuuli buu raadsanayaa, kuuligii buu galayaa, wastaad buu noqonaya. Inagoo dhammaynay degree program, inagoo dhammaynay master program, ayaa waxaan u baahannahay inuu oday gacantayno qabto oo shaqo xafiis uu inu fariisiiyo. Taas ma suuragal bay noqonaysaa? Ma suuragal bay noqonaysaa taasi? Warkaa waa inaannu aad iyo aad uga digtoonaanaa. Ta kale labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaa farxad weyn ii ah Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ina soo gaadhsiiyey waalidiinteen tacab fara badan aan u hurnay, waa inaanu Ilaah ugu mahadnaqno. Talabaadee kale waxa weeyaan, dalkeena waad ogtihiinoo doorashooyin baa ka dhacay, doorashooyin isku sidkan ayaa ka dhacay. Doorashooyinkaa dhacay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland magac iyo maamuus ayay u soo jiideen, magaceennii kor baa loo qaaday. Waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqnaa, waa inaanu nabadgelyada aanu ka shaqaynaa, waa inaanu dalkeenna ilaashannaa, waa inaanu nabadgelyada aanu ka shaqaynaa. Hadday nabadi jirin wax miyaa la baranayaa? Lama baranayo. Waa inaanu ka hortagnaa qabyaaladda. Qalin jabiyaal, maanta waa noo farxad. Waxaad ka midha dhaliseen dadaal muddo badan aad soo wadeen, midhihiisiina maanta aad goosanaysaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba markaan arkay golaha waxbarashada jaamacadda New Generation University ay ansixiyeen 965 arday, shuruudihii looga baahnaana ay dhammaystireen, anigoo matalayana aan ku qancay, anigoo ku hadlay afka maamulka jaamacadda New Generation University, waxaan codsanayaa dhammaan ardayda master programka, degree programka iyo diploma programtu inay dhammaan wada sare kacaan, siday ballanqaadkii awal horeba la samayn jiray ay u qaadaan. Dhammaan wada sare kaca dhammaantood. Waxaad samaynaysaan ardayda digriiga, ardayda diblomkan ka horraysiinayaa, xadhiggan yaree koofiyadda dhinaca bidixdaad u jeedin doontaan insha Allah, diploma programka. Arday degree programkuna dhinaca midigta ayuu u jeedin doonaan insha Allah. Ardayda master programkuna dhinaca midigta ayuu jeedin doonaan xadhiggaas. Dhammaan halkan waxaad ku gali doontaan ballanqaadkii awal horeba jaamacadda New Generation University ay samayn jirtay insha Allah. Anaa odhan doona, marka hore waad i dhegaysan doontaan, mar labaadkana waad iga daba odhan doontaan insha Allah. Waa ballanqaad, waana waxa weeyaan inaad dadkiina si daacadaad uga adeegi doontaan insha Allah. Waad i dhegaysanaysaan marka hore. Waxaan ballan qaadayaa, waad i dhegaysanaysaan, waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga, diintayda aan uga adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloon ballan qaadayaa khilaaf kaste oo soo kala dhex gala bulshada qaybaheeda kala duwan, sida qabyaaladda, kala qaybsanaanta bulshada, aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Soo sidaas maaha? Soo sidaas maaha? Aqoonta aad barateen waa inaad si daacada dalkiina aad u adeegtaan, soo maaha? Dhammaantiin waad iga daba odhanaysaa, codkana kor baad u qaadaysaan. Qolada miidiyahana waxaan rabaa inay markhaati ka noqdaan yaa ninka dalkiisa wax gaadhsiiye. Markaa waanu sheegaynaa insha Allah. Soo saxa maaha? Waxaan ballan qaadayaa, kor ha loo dhawaaqo, weliba gacanta sidaa ha loo taago, ha la dhaarto. Waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga iyo diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kasta oo soo kala dhex gala bulshada qaybaheeda kala duwan, sida qabyaaladda, kala qaybsanaanta bulshada, aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha loo saxabeeyo. Allahu akbar. Fariista. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ballanqaadka ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaamacaddu garbaha ay ku duusho oo guddoomiye ku-xigeenkii halkan iga taagan yahay, guddoomiye ku-xigeenadii kale halkan ay joogto, dhammaan maamulkii kale jaamacadda, guddoomiyihii Gabiley, macallimiintii, hormoodadii kuliyadaha master programka, degree programka, dhammaantood waa wada dhallinyaro, waa idinka arkaya, waa magaca jaamacadda New Generation University. Dhammaantood waad mahadsantihiin. Abaal badan ayay ardayda iyo guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland idiin haysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.